Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warar iyo xogo cusub oo aad inooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Xilliganna waxyaabaha aan idiin hayno oo aanu diiradda saari doonno waxaa ugu waaweyn safar qarsoodi ah oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, diyaaraddii Muqdisho ka qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo aanu ogaanay in wafdiga la socday uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa u yeertay? Muxuuse yahay socdaalka halkaasi uu ku tegayo? Arrimo lagala tashan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo looga yeeray dalka Imaaraadka ayaan daawadal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogo ku saabsan dhaqaalaha ugu badan ee uu ku mucaarado Farmaajo, halka uu ka helo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyana Imaaraadka ay tahay. Marka hore daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-kan follow inoo dhahdo, siina share garaysa muuqaalkan si uu asxaab badan u gaaro. Waa tahay, aan ku bilownay sida xogo soo baxayo ay sheegayaan, safarkii maalmo ka hor uu dalka Imaaraadka Carabta ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa siyaasiga sida weyn loo yaqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka ugu macangegsan ee diidan siyaasadda uu dalka ku hagayo madaxweyne Farmaajo. Inkastoo safarka ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid ku yimid casuumaad uu ka helay madaxda dalkaasi, haddana safarkiisa kama sheekeynayno. Waxaan warbixintanse ku eegeynaa qaabka qarsoodiga ah ee loogu daray Mister Warsame wafdiga ra-iisul wasaare Rooble iyo ujeedka uu xambaarsan yahay safarkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Waxa uu caan ku ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay naqdinta siyaasadda uu dalka ku hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay siyaasiyiinta macangegnimada ay ku dheer tahay, kana shidaal qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo Villa Soomaaliya Imaaraadku ay u aqoonsan tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo marar badan soo noqday murashax madaxweyne balse aan codad badan helin ayaa mar kale hadda ah murashax, waxaanuu ku haminayaa inuu markan noqdo hogaamiyaha hogaaminta dalka kala wareega Farmaajaha hadda wakhtiga uu ka dhacay balse weli dalka hogaamiya. Dadka yaqaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin aragti dheer oo meel fog wax ka ega, iyadoona markaas looga tusaale qaadan karo waxyaabo badan oo uu sannado kahor ka digay oo markii dambe dhacay, kuwaas oo uu ka sheegayey in ay ku kici doonto kooxda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Hadda ma ahan mas-uul ka tirsan dowladda, waxayse dadka qaar ku tilmaamaan la taliyo qarsoon oo Rooble u shaqeeya. Warsame waa murashax dhaqaale fiican haysta, waxaana dadka badankooda ay aaminsan yihiin in dhaqaalahan aan dhammaanin ee uu 5-tii sane lasoo dhaafay ku mucaaradayay dowladda uu ka helayay dalka Imaaraadka Carabta. Dad badan waxay ku tilmaamaan dulaalka tooska ah ee Imaaraadka Carabta, waxaana mar waliba Imaaraadka ka iibiyaa, sida dadka qaar ay sheegaan, siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo weliba la aaminsan yahay in isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, labaduba ay yihiin dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay kala tashato Imaaraadka marka ay dan ka soo yeelato. Hadda xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga yeeray dalka Imaaraadka, balse aanu isagu iskii isaga tegin halkaasi. Ujeedka loogu yeeray waa ay badan tahay sida xogaha aanu helayno. Ujeeddada ugu weyn ee loogu yeeray waxay tahay in mar kale halkaas lagala tashado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo qaabka loo majaxaabin karo Farmaajo oo curyaamiyey mucaaradka iyo Imaaraadka intuba. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale lagala tashan doonaa siyaasiga u qalma in lasoo dhiso si meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo. Dad badan waxay leeyihiin Imaaraadka waxay kulminaysaa mucaaradka ugu waaweyn Farmaajo, labada hogaamiye goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu sii daray iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda naceeb u qaba Farmaajo ayaa halkaasi lagu kulminaya, waxaana lasoo dhisayaa nidaam cusub oo lagu jahwareerinayo madaxweyne Farmaajo. Haddaba socdaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gaar ah waxa uu isagu u muuqanayaa mid dhaqaalaha maadaama uu kasii dabargo-ayo halkaas la doonayo in lagu soo shubo dhaqaalo cusub oo dheeraad ah, islamarkaana uu dalka kusii jahwareeriyo inta uu Villa Soomaaliya ku jiro madaxweyne Farmaajo. Walow aan rasmi ahaan la ogeyn in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay murashax dhab ah, haddana waxaa la aaminsan yahay in aysan murashaxnimadiisa ku qanacsaneyn dowladda Imaaraadka, maadaama uu yahay nin ku fiican mucaaradida dowlad weliba oo dalka ka hanaqaada. Waxa uu horey usoo mucaaraday Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadkii ugu waaweynaa ee mucaaradsanaa. Xilligaas waxaa garabkiisa ahaa Farmaajo ah hadda uu ku dhegan yahay.
Labaduba Nairobi iyagoo ku sugan ayay mucaaradi jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli waa mucaarad, waxaana uu mucaarad ku yahay Farmaajo. Haddii madaxweyne cusub la keeno xitaa dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradnimada ayay kaga dhegtay Cabdiraxmaan, oo waxa uu noqon doonaa mucaaradka ugu weyn ee dowladda soo socota. Waa ayna yartahay rajada laga qabo in isaga uu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka isagoo galaangal siyaasadeed ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, haddana waxa uu muuqanayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u isticmaalayo hadba wixii uu doono, maadaama uu yahay nin aan isagoo cabsi ku badnayn, islamarkaana meeshii loo jeediyo u jeesanaya, duulaankii loo dirana qaadi karaya. Arrintanse waxa ay ceeb ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wafdigiisa uu ku daray nin aanan ka tirsanayn dowladdiisa, islamarkaana ah mucaaradaya siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay isla ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba daawade, waanu kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalkan.